Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii u dambeeyey waday kulamo uu la qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan si uu u dhagaysto talooyinkooda ku aadan dhismaha xukuumadda la filayo inuu ra'iisul wasaaruhu dhowaan soo dhiso. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maanta kulan gaara la qaatay dadka naafada iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, mar kastana u baahan inay dowladdu muhiimad gooniya siiso.
Bulshada oo hadda naafada ah ama dadka naafada ah, qofka naafada ah ma aha qofka ama lugtala ama gacantala ama dhagahala ama indhahala ma aha. Qofka naafada ah waxaa weeye qofka intaasoo dhan intii la siiyey haddana ay ka fooraraan oo aan waxba ku garanaynba, gebigiisaba aan waxba ku kasaynba. Indha waa leeyahay, dhagana waa leeyahay, araggii waa leeyahay iyo maqalkii intaba waa leeyahay, laakiin haddana markuu Ilaahay ka cabirayo waxaa waaye lahum quluubun laa yafqahuuna biha.
Ra'iisul wasaaraha ayaa dhageystay talooyinkooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga garab istaago. Intaa kadib ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ballan qaaday in xukuumadda uu soo dhisayo ay ahmiyad ballaaran siinayso dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadoona ay xafiiskiisa ku matali doonto qof dumara.
Dadka ugu qiimaha badan baa tihiin. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa idinka idin ka mid a inay ku naafoobeen ayagoo hawl qaran gudanaya. In badanoo idin ka mid a waxaa dulmigii waddankan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ayaa maaragtay keentay. Waxa keliya oo dadkan daryeeli kara oo xuquuqdooda soo celin kara oo bulshada la simi kara oo micno u yeeli karaa waa dowladda waay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan annagu waan ku faraxsanahay horta aragtidiina. Waxaan rajaynayaa inaan isla fahamno daryeelka dadka naafada ah, waxbarashadooda, shaqadooda, in xuquuqda ay ku leeyihiin bulshadan ay helaan. Waxaan ka shaqaynayaa oo ay xukuumadda ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidii ay u noqon lahayd u heli lahayn dowlad mas-uuliyadaha saaran oo tiinu kow ka tahay ka soo bixi karta. Waxayna kaga soo bixi kartaa inay nabadgelyaha la helo oo dad ay dadkeenu ay dowladdu ay dalka nabadgelyadiisa ay sugto.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable.